Raxmaan raxiim. Geeka oo ata 18-dii bili lamaad 2024, wayba Ilaahaynin suurtageliyey inin mashruuci oo 8 san ha socday oo hay mashruucii biyo aan kuweynay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo oo geekanani wareeji muddo ankoreyta. Wayba mahad ansugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Tan lamaad, Madaxweyne Cabdiasiis oo isuna markasta ku gohontay ini bulshada oo isu madaxweynaha ini markasta liinqobda sidii hormari faday, si deegaanada kale, stateyada kale laku hormarsi lahay oo markastaba oo taladaas hajeediya madi hogaanka suuban oo macnaha oo daacad madi ahayn mashruuca macnaha mahirgalafan. Wayba eed aan ka mahadnagay madaxweynaha. Mahadal saddexaad, wayba aan ka mahadnaqaana hay-adda la IOM oo barnaamijkan yaan nin suurta geliyay oo implementation ka lahayti oo ilaa waqtigan dareeray. May kale aan mahadnaqay, aan ku mahadnaqay fadayano African Development Bank oo isuna mashruuc maalgeliyey oo isuna juhdi badan ka bi geeka oo bila 18 bili lamaad 2024 wayba la wareegnay mashruucii oo 8 san ha socday oo biigelinta Baydhabo hay. Insha Allahu wayna deegaanadan ama gaar ahaan Baydhabo bulshada ka nool aan ka mahad aan ka dhiirigeliyey ama hanjeediyey waxyaabo badan ayaa laku biyo badan waqti badan wayba laku awaaday biilaan ini magaalada Baydhabo ku jirta. Laku bilaabo saadan wayba insha Allahu dowladdiin oo Madaxweyne Cabdiasiis hoggaan ay diyaar siin kuweelay biyo waaban dhammaadan insha Allahu. Wayna rajeyn haddii Ilaahay era ini magaaladii biyo isla hadeersi, wayna siin ku ballan qaadan haddii Ilaahay era maamulhaan an oo ka hadalaw wakiilna ku ahaa geebta biyo Madaxweyne Cabdiasiis ini magaaladan insha Allahu waqti dhow biyogelin lakasoo bi kor lakasoo bi doon. Waana way siin ballan qaadan ini biyo raqiis eh oo waan anguhaan oo waan nadiif eh lankastana hala doon si isin la socotaanna biyo waa noolala 100%. Haddii Ilaahay eroona insha Allahu wal ama biyo nagatoy ama koronto nagatoy bilon bilahani wajahan wayba reer Baydhabo dadkan bulshada deegaanka ka nool aan ballan qaadane ini koronto raqiis eh oo nadiif eh oo deegaanka ina nadiif eh caafimaad qabta iyo bisaas oo kale insha Allahu yaa dowladdiin siin diyaaradii. Haddii Ilaahay eroona waqti dhowna hasiin insha Allah waan argi doontaa faa'iidaas. Isigna wayba dhasiin ku rajeeyay ini hantidaas oo Ilaahay siinsay oo dowladdiina ha ka shaqayti ini isigna macnaha xafadataan oo galanta ka haystaan haddii Ilaahay er. Tan labaad.